Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, kulan wanaagsan idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray golahiisa wasiirada si ay go'aan deg dega uga qaataan in ay ka baxaan heshiiska magaalada Qase laga galay ee lagu saxiixay Sharm el-Sheikh. Heshiiskaas uu damaanad qaaday fulintiisa dhinaca Israa'il madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa walaac ku beertay qaar ka mid a waddamo ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga iyo Masar, kuwaas oo doonaya in xabad joojinta laga gaaray magaaladaasi uu horseed u noqdo heshiis ballaaran oo ka islaaxa gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ku qasbaya Israa'il inay tallaabooyinkaasi qaadaan? Markii ugu horreysay taliyaha ciidamada Israa'il Iyaal Samiir ayaa ku dhawaaqay in ay ku fashilmeen weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar gudaha nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi waa inaan qiranno haddii aan ciidamada nahay mas-uuliyad la'aanta iyo weliba in fashil amni oo weyn aan guda galnay. Haddaba taasi ma qaadan doonaan saraakiisha sarsare ee ciidanka? Muxuuse u arkaa hadalkan ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi, ra-iisul wasaare Netanyahu? Warbixin ayaan idinkaga hayaa barnaamijkana aan ku faaqidi doono caawa. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan baadigoobka meydadka Israa'il iyo dadka lahaystayaasha ah ee ku maqan gudaha magaalada go'doonsan ee Gaza, xilli laga baqdin qabo in dagaalka mar kale uu dib u bilowdo kadib markii Xamaas ay sheegtay in qaar ka mid ah lahaystayaasha meydadkooda ay ku jiraan dhul burburay oo u baahan in loo helo qalab casri ah. Hase haatee taasi Israa'il ma aqbalin. Dowladda Bakistanna waxa ay soo saartay war adag oo ku socda Taalibaan, taas oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu dheeraan karo ama in si degdeg ah loo soo gabagabayn karo. Laakiin fariinta ka soo baxaysa dalka Bakistan ayaa u muuqata inay horseedi karayso xal nabadeed oo waara haddii ay Kaabul la qaadato Islaamabad talooyinka ay soo jeediyeen. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa laga dayrinayaa marka la fiiriyo hadallada iyo hanjabaadaha ka soo baxaya dhinaca Israa'il iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd oo caawa ah war uu ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu si deg dega isugu yeeray golaha kooban ee wasiirada dagaalka ee nidaamkaasi si ay qayb uga noqdaan talo iyo xaajo laga gaarayo in Israa'il ay ku sii soconayso ama inay ka laabanayso heshiiskii nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, kaas oo lagu saxiixay magaalada Sharm el-Sheikh ee waddanka Masar. Haddii taliyaasha aan idhaahdee wasiirada Israa'il iyo Netanyahu ay isla qaataan in heshiiskaasi laga baxo, waxay ka dhigan tahay in weerar lagu qaadayo magaalada go'doonsan, dibna ay u bilaaban doonaan duqeymaha. Khubarada ka faalloonaysa dagaalka waxa ay tilmaamayaan inay adkaan karayso haddii markan qoriga xabaddu ay ka baxdo in dhinacyadan la isku keeno. Dowladda Maraykankuna waxay u muuqanaysaa in ay ku fashilmayso ballanqaadkii diblomaasiyadeed oo ku saabnaa dhinaca Israa'il inay damaanad qaadayso in heshiiskaasi uu fulo. Hase haatee tallaabadani waxa ay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in haddii Xamaas ay sidan kusii socoto uu Israa'il fasaxi doono in dib dagaalka ay u galaan. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadku waxa uu leeyahay waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu khamiistu qaban doono kulan aada u muhiimsan oo ku saabsan in dowladdiisa tan iyo markii la galay heshiiskii xabad joojinta ee lala qaatay Xamaas si loo go'aamiyo in Israa'il ay sii wado heshiiskaasi ama in gebi ahaanba ay laasho oo ay ka baxaan. Sida uu daabacay warbixin wargeyska Israa'iiliga ah ee Yedicood Axranuud lagu magacaabo, saraakiil sare oo reer Israa'iila ayaa muujinaya caro iyo niyadjab kadib markii Xamaas ay dib u dhigtay soo gudbinta meydadka maxaabiis ahaan ay u haysato oo la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha marinka dagaaladu ay aafeeyeen muddada dheer. Xamaas ayaa ku doodaysa in 19 ka mida meydadka ay ku jiraan meelo hoose oo dumay oo ay adag tahay in si fudud loo soo saaro, islamarkaana ay u baahan yihiin qalab iyo taageero gaara si loo gaaro goobaha ay ku jiraan. Laakiin dhinaca Israa'iil ayaa arrintaasi ku tilmaantay cudurdaar aan la aqbali karin oo ay kooxdu ku diidayaan in la soo saaro meydadkaasi.
Iyagoo ku andacoonaya inay si buuxda ay u taagan yihiin inaysan dhaqan gelin ama ay doonayaan ama ay og yihiin baa layidhi in ay ku aaseen meelo iyagu ay si gaara uga damacsan yihiin, sida laga sheegay war ay baahisay hay-adda ku hadasha afka nidaamka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo oo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iili ah. Xubnaha qaar waxa ay tilmaamayaan kooxdu ma muujinayso dadaal dhab ah oo ay ku doonayso in ay ku joojiso xiisadda, ayaa lagu yidhi warka ka baxay raadiyaha Kaan. Waxaanay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato xaaladda bani-aadanimo ee hadda halkaasi ka taagan. Caqabad cusub oo hortaagan heshiiska ayuu noqday fulin la-aanta dalabka kooxdan, sida Israa'iil iyo Maraykanku ay doodooda u dhigayaan. Warbixin ka soo baxaya dhinaca dhexdhexaadayaasha ay ku jiraan Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa sheegaya in la bilaabayo dadaallo cusub oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafaadkaasi cusub, maadaama uu noqon doono is-hortaag dhab ah oo horseedi kara burburka heshiiska oo lagu bixiyo waqti iyo dadaallo badan, sida labada dhinac ay ku doodayaan. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan kooxo gaar ah oo Misriyiin iyo Qadariyiin ah si ay u gudbiyaan xogta isku duwidda goobaha ay u malaynayaan inay ku jiraan meydadkaasi maxaabiista ah. Digniin cusub ayaa ka imaanaysa Tel Aviv. Tanina waxay tahay waxyaabaha sida gaarka u taabanaya Qaahira, Dooxa iyo Ankara iyo sidoo kale Washington. Inkastoo Maraykanku uu ka hor dhaqdhaqaaqan Israa'iil ay caawa bilaabeen, uu horey u sheegay Trump in uu fasaxi karayo Maraykanka Israa'iil haddii dhinaca Falastiiniyiinta aan laga helin jawaabo waafiya oo lagu qanci karo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka weli uusan dhammaan iyo in Israa'iil ay gaari doonto dhammaan yoolalka ay dejisay. Sidoo kale, wasiirka difaaca nidaamkaasi ee Katz lagu magacaabo ayaa uga digay kooxda Qasa maamulaysa inay jebisho heshiiska, isagoo sheegay haddii aysan u hoggaansamin qodobadaasi uu amray ciidamadiisu in ay diyaariyaan qorshe cusub oo lagu burburinayo awoodda kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaa soo baxaya aragtiyo kale oo muhiima oo ku saabsan xaaladan lagu wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Khubrada siyaasadeed oo gobolka ayaa rumaysan in kulanka golaha wasiiradu uu noqon doono mid go'aan qaadasho leh, kaas oo lagu saadaalinayo inuu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalka xabad joojinta magaaladaasi iyo dadaalada diblomaasiyadeed oo soconaya oo ku saabsan guud ahaanba colaadaasi in lagu soo afmeero loogana hortago adyad kasta oo ay Israa'iiliyiinta ku dhaqaaqaan. Haddii Israa'iil ay doonayso inay ka baxdo heshiiska, waxaa la filayaa in xaaladda magaalada Qasa ay dib ugu laaban doonto wareeg cusub oo dagaal, iyadoo ay adkaan doonto in la helo waddo dib loogu soo celin karo wadahadallada nabadda iyo horumarka ay ku gaari karaan shacabkaasi yoolal ay ku horumarinayaan noloshooda, taas oo walaac ku abuuraysa qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee adduunka oo dadaallo ku bixinayay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa dagaalka. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku jiraay, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ee Iyaal Samiir lagu magacaabo ayaa caawa qirtay in ciidamadiisu ay ku fashilmeen ilaalinta Israa'iil inay yoolal dhammaystiran oo guulo ah ay ka gaaraan dagaalkii ay la galeen Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale eedeeyey in la fahmi waayo dagaalkii Dabaysha Aqsa oo ay dhinacyada Falastiiniyiinta ah soo abaabuleen. Sida uu ku waramayo telefishinka Sky, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ee lagu magacaabo Iyaal Samiir ayaa khamiistan qirtay in ciidanka Israa'iil uu ku fashilmay waajibaadkii ugu muhiimsanaa ee difaaca dalka iyo shacabka maalintii 7 Oktoobar 2023-kii, xilligaas oo dhaqdhaqaaqa Falastiiniga ah uu qaaday weerarkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaanay Dabaysha Aqsa ee dhabatay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana gelgeshay nabadda adduunka, caalamkuna ay si weyn ula anfariireen. Weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay laguna bartilmaameedsaday inuu ahaa mid xooggan, laguna qabtay saldhigyo military iyo deegaano Israa'iiliyiintu ay hore uga qaateen Falastiin oo ku yaala xadka magaaladii go'doonsanayd. Waxaana dad dhintay iyo kuwo afduubayaala oo boqolaal gaaraya laga soo qabsado oo Israa'iiliyiina. Jawaabna u ahayd baa layidhi, sida kooxdu ay sheegeen, dembiyada gumaystaha uu ka geysanayo gobolkaasi oo gaartay boqolaal sano.
Taas oo lagu qabsaday meelo muhiima uu ka mid yahay baa layidhi masjidka barakaysan ee Aqsa iyo goobo Falastiiniyiintu ay joogeen. Waan guulaysanay, balse mas-uuliyaddeena waa inaan saxno, ayuu Iyaal Samiir yidhi. Mar kaliya ayaa afkiisa waxay khubarada leeyihiin waxaa ka soo wada baxaya guul iyo guul darro aan hal meel la qabadsiin karin. Samiir ayaa fariin u diray ciidanka iyo shacabka Israa'iiliyiinta xuska 2 sano guuradii ka soo wareegata weerarkaasi, waxaana uu yidhi: 7da Oktoobar ciidanka Israa'iil wuu fashilmay in uu ilaaliyo dalka iyo muwaadiniinta ayuu gees maray. Sixidda ficiladaasi waa inay ka imaan doontaa gudaha. Innaga nafteenna ma bedeli karno wixii dhacay, laakiin waxaan ku kori karnaa arrintaasi. Qof ahaan iyo ciidan ahaanba waxaan inaan qaadanaa mas-uuliyadda oo aan ka barannaa wixii lasoo maray, casharo lama ilaawaana. Taliyuhu wuxuu intaa ku daray in ciidamada Israa'iiliyiintu ay sii wadaan baaritaan buuxa oo ku saabsan dhacdooyinka maalintaasi iyo dagaalka guud ee lagu qaaday magaaladii la go'doomiyey, isagoo ballan qaaday in uu baaritaanadaasi ay noqon doonaan daacad, hufnaan, islamarkaana si xirfad leh loo wajaho oo ay guud ahaanba shacibka ku qanci karaan. Dagaalkii magaaladii go'doonsanayd iyo khasaaraha bani-aadnimo ee ka dhashay waa su-aal kale oo hortaalla Israa'iil. Wargeysku waxa uu leeyahay tan iyo 8dii Oktoobar 2023kii Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanku waxa ay qaadeen dagaallo 2 sano soconayay oo sababay dhibaato aada u ballaaran oo bani-aadnimo. Warbixinada caafimaadka ee ka imaanaya magaaladii la go'doomiyey ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen 68,000 oo qof, tiro kor u dhaafaysa 170 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Inta badan dadka waxyeeladu ay gaartay waa haween iyo caruur caalamku uu ka kaabiyey in ay wax ka qabtaan horumarkooda. Dagaalkaas ayaa sidoo kale horsheeday gaajo iyo macluul ballaarsan, taasi oo sababtay in boqolaal qof oo Falastiiniyiina ay ku dhintaan. Netanyahu ayaa weli qaadan arrinta la xiriirta dagaalkaasi iyo sida wax looga qaban karo. Hase haatee khubaradu waxa ay tilmaamayaan marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan in ra-iisul wasaare Netanyahu aanu aqbali karin dagaalkaasi ciidamadiisa inay ku jabeen. Inkasta oo taliyaal iyo saraakiil sare oo Israa'iili ay iscasileen ama qirteen mas-uuliyadda fashilka, haddana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu weli waa uu diidan yahay inuu qaato wax mas-uuliyada, isagoo sidoo kale iska diiday baaqyada mucaaradka ah ee in la qabto doorasho deg deg ah. Netanyahu ayaa sidoo kale wajahaya dacwado musuq maasuq, halka maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC tan iyo bishii Nofembar 2024kii ay ku raad joogtay in lasoo qabto sababo la xiriira dembiyo dagaaladaasi ka dhashay oo loo haysto. Waxaana haatan muuqanaya in mar kale askartu ay qiranayaan dagaalkaasi in guuldarrooyin waaweyn laga qaaday. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha wadanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdoganna waxa ay ku doodaysaa inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato baadigoobka dadka Israa'iiliyiinta ah ee maqan iyo weliba kuwa meydadkooda la la'yahay ee la sheegay dhismooyinka inay ku dumeen, kuwaas oo ay soo baxayaan in Israa'iil ay ka carootay in lagu wareejin waayey, islamarkaana haatan ay qalqaalinayso dagaal kale oo dib uga bilowday magaalada go'doonsan. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay maanta in Ankara ay si rasmi ah uga qayb qaadan doonto howlgallada lagu raadinayo meydadka maxaabiis ahaanta loo haystay iyo la haystayaasha Israa'iiliga ah ee la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaashii dumay ee magaaladii go'doonsanayd. Howlgalkan ayaa waxaa fulinaya kooxo khubaro ah oo ka tirsan hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo weliba kuwa degdega u howlgala marka ay aafooyinka dhacaan wadanka Turkiga. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay in kooxo ka tirsan hay-adda Aafaad ay qayb ka noqon doonaan howlaha raadinta meydadka, iyadoo ilaa iyo hadda 81 xubnood oo hay-addaasi ka tirsan ay joogaan goobta si buuxdana uga howlgalayaan isku duwidda arrimaha dibadda, sida lagu sheegay war ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Waxaa la sheegay in kooxaha gurmadka Turkigu ay ka shaqaynayaan taageero aada u buuran oo ay kaga hortagayaan goobahaasi. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaadi ayaa Khamiista maanta ah ku adkaystay muhiimadda ay leedahay.
In si degdega loo bilaabo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta magaaladaasi. Isagoo qadka taleefanka ah kula hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska ayuu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu waajib ku yahay soo saarista go'aano qeexaya awoodda iyo waajibaadka ciidanka caalamiga ah ee la qorsheeyay in la geeyo magaalada godoonsanayd. Wasiirka amuuraha dibadda Masar ayaa carabka ku adkeeyey in wejiga labaad ee qorshuhu uu qayb ka yahay hirgelinta hanaan ballaaran oo nabadeed oo uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in loo baahan yahay fulin daacad ah oo loo dhan yahay iyo wada shaqayn buuxda, taas oo Falastiiniyiintu ay ku gaari karaan yoolal nabdoon. Israa'iil ayaa weli ku doodaysa in dhinaca Falastiiniyiinta ay hayaan xog ama awood ay ku ogolaan karto inay soo saarto meydadka dheeraadka ah, inkasta oo Maraykanka iyo dhinacyada kale ee dhexdhexaadinta ka shaqaynaya ay arrintan aada ugu adag tahay sababo la xiriira burburka ballaaran ee dagaalka magaaladaasi uu ka geystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shalay saxaafadda u sheegay in Aqalka Cad Xamaas ay weli sii wado howlaha qodista, islamarkaana ay heleen meydad badan. Mas-uuliyiin Maraykana oo sarsare ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kooxda aanu dadaal u laabnayn, balse Israa'iil ay muhiim tahay in ay qanacdo oo ay qayb ka noqoto arrimaha lagu doonayo in xal dhammaystiran looga gaaro sidii dhulka ay burburisay looga soo saari lahaa meydadkooda ku jira, taas oo horseedi karaysa nabad waarta. Laakiin Israa'iil waxay ku dhawaaqaysaa inay u diyaarsan tahay dagaal haddii aan arrintaasi si deg dega loo fulin. Dowladda Bakistaanna waxay soo jeedisay fariin dhammaystiran oo ku saabsan in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Daalibaan ee Afghanistan hogaamisa. Sidaasi waxaa tilmaamay Shahbaaz Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan oo maanta la hadlay wariyaasha. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maanta oo Khamiis ahayd sheegay in kubadda ay hadda taallo dhinaca Daalibaan, isagoo si loo hubiya buu yidhi xabad joojinta u dhaxaysa labada dhinac waa Bakistan iyo Afghanistan inay noqoto mid gaartay yoolal dhammaystiran. Hadalkan ayuu Shariif ka jeediyey maalinta labaad ee xabad joojinta 48-ka saaca, taasoo timid toddobaad dagaallo culus ay dhacayeen kadib. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in xal dhammaystiran la gaaro si colaadaasi loo soo gabagabeeyo, islamarkaana aan dhiig fara badani u daadan. Dhinaca Bakistan waxaan diyaar u nahay in miiska wadaxaajoodka aan fadhiisanno oo dhinacyadan aan wadahadal la galno, hase haatee Daalibaan ayaa looga baahan yahay inay go'aano ballaaran qaadato, ayuu ku tilmaamay. Boqolaal qof oo labada dhinaca ayaa ku dhintay dagaal toddobaadyo socday oo labada dhinac u dhexeeyay, kaas oo ay dowladda Bakistan sheegtay inay kaga jawaabaysay dhibaatooyin ay u geysanayeen kooxaha Daalibaaniyiinta ee dhinaca waddankooda kusoo duulaya. Hase haatee dagaaladu marka ay dhaceen kadib, ciidamada cirka ee Bakistan ayaa qaraacay qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Kabul oo ah caasimadda waddanka Afghanistan. Labada dhinac ayaa xabad joojinta isla qaatay, laakiin lama oga jawaabta dhinacooda taalla Afgaaniyiinta siday uga jawaabi doonaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ekaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show idile nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.